Caasimadda dowlad deegaanka Tigreega ee Itoobiya sannado badan ayay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu dhalaalka iyo iftiinka wanaagsan ee Geeska Afrika. Itoobiya ayay u ahayd magaalo hodan ah, goob loo dalxiis tago iyo goob laga haga siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo barigaba. Siyaasiyiintuna waa ay ku kala tartami jireen. Laakiin maanta 2021 uma aha sidaasi. Nofembar sannadkii hore ayay u bilowdeen maalmo culus oo ah duqaymo, cabsi, kufsi, barakac iyo weliba dhaqaala burbur xoogsan. Muddo ka badan sannad ayay tahay meel go'doonsan, gargaarka aadanuhu uusan tegi karin, sidaasoo kalena subax kasta laga fisho dhimasho iyo dhaawac. Toddobaadkan waxay u ahayd mid ka mid a maalmihii ugu kululaa ee soo mara. Duqaymo dhinaca hawada ah ayaa magaaladan ka socda. Goobo muhiima ayaa burburay, sida ay tebinayaan dadka taageersan TPLF ee ku sugan magaalada. Xubno ka mid a hay-adaha gargaarka oo ku sugan magaalada ayaa warbaahinta caalamiga u sheegay inay maqlayeen toddobaadkan duqaymo toosa oo lala beegsanayo goobo kala duwan. Duqaymihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyay inay dad ku dhinteen. Qaar ka mid a waxaa lala beegsaday xarumo ay shacab joogeen, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan, halka qaarkoodna ay saamayn ku yeesheen xarumaha maamulka Tigraay ee ka dhisan magaaladan. Magaalada Maqalle, inkastoo ay tahay meel go'doonsan, arrimaha kala duwan ee ka jira gudaheedana aan xog badan laga haynin, haddana duqaymuhu waxay ahaayeen kuwo isi soo taraya. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya ayaa bilowday sannadkii hore xilligan oo kale. Weli dagaalkaasi waxa u muuqdaa mid aan dhammaad lahayn. Ciidamada lugta ayaa isku wajahaya goobo ka fog magaaladan. Ha yeeshee duqaymaha halkan ka bilowday waxa ay saamayn ku yeelan doonaan sii socodka furimaha hore ee dagaalka. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa waxa ka socda gobolkan. Beesha caalamka qaybo ka mid a ayaa cambaaraynaya ficilada duqaymaha, laakiin dagaal ayaa isna ka socda gobollada Amxaarada iyo Canfarta, taasoo ay qayb ka yihiin ciidanka Tigraay. Taageerayaasha TPLF waxa ay goor hore tabiyeen in duqaymahan ay geysanayaan diyaaradaha iswada ee droonka loo yaqaano. Ha yeeshee lama hayo xaqiiqo dhammaystiran oo ku saabsan cidda leh duulimaadyadan. Itoobiya way beenisay inay wax duqayna ka geysatay goobo rayid oo ku yaalla Maqalle. Hadalhayeen u hadlay ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax duqayma oo ay geysteen. Taas beddelkeeda waxa uu ugu yeeray inay tahay wardacaayadeed ay faafinayso TPLF. Xaqiiqada taalla Maqalle iyo guud ahaan dalka Itoobiya waa in dagaalku uu sii cuslaanayo. Toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa in cadaadiska dhanka caalamiga ah uu kordho, laakiin sida loo wajahayo iyo dagaalka lugta sida uu ku dhammaan doonaba si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. TPLF iyo Abiy Axmedna waxay u muuqdaan inay guranayaan midho ay horay u beerteen wax ka badan 27 sano oo hadda bislaaday, ahna duulaanka dhexdooda ka taagan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.